Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 5ta bisha Shawaal sanadka 1447da hijriyada Islaamka, lana mid ah 25ka bisha saddexaad ee sanadka 2026ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news waxaan kusoo qaadan doonaa, daawadayaal, kadib bishii barakeysneed ee Ramadaan, warar aada u xiiso badan. Ma rab inaan hordhac idiin siiyo, laakiin wararku aad aad ayay u badan yihiin, waayo bishii barakeysneed ee Ramadaan ayayna ismoogeyn ismoogeeni. Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay waddankan Britain? Intaasoo jaraa'id ayaan gacanta ku haya. Intaanoo jaraa'id ah way akhrisan jiray, laakiin waan keedin jiray. Waa bisha barakeysa ee Ramadaane. Waxaa ku jira waxyaabo badan oo aan filayo in dad badan ay aad iyo aad ay kaga faa'iidaysan doonaan, jaraa'idkii ugu dambeeyey ilaa ay jaraa'idkii maanta, oo runtii aad aad muhiim u ah oo aan doonayo in aan idinla wadaago maxaa isbedelay. Haddaan hal war aan ka dhigana, waxaa laga yaabaa in dad badanoo inta badan igu soo eeday in wararkayga aada u dheer yihiin ee intaasi, oo waxaan diidayaa in lay dhibsado. Waxaan isku dayayaa 7da maalmood ee fooda nugu soo haya, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala qoraal oo ka noqdo, in aan qayb qayb aan u soo gudbiyo warar aan isleeyahay dad badan oo waddankan Britain ku nool aad iyo aad ayay kaga faa'iidaysan doonaan, uuna ugu dambeeyey cost of living oo ay dowladda waddankan Britain ay maanta ay ka hadleen. Waa maxay cost of living? Waxa weeye kaalmooyin la filayo in ay dowladda waddankan Britain ay dadka ku nool waddankani ay la gaarto. Sidoo kale qiimaha energy-ga oo la filayo in wax weyn ay dowladda ay ka beddesho. Sidoo kale xanuun ayaa jira maalmihii ugu dambeeyey waddankan Britain ka jiray oo runtii aad i aad saxaafadda ay kaga hadlayaan. Xanuunkan inta badan haatan waxaa laga arkay jaamacadaha iyo iskuullada qaarkood. Xanuunkan calaamadaha lagu garto ayaan rabaa in aan idinla wadaago waddankan Britain, oo runtii aad iyo aad looga hadlayo xanuunkani. Ardayda jaamacadaha qaar badan oo ka mid ahna ay qaadanayaan tilaalka. Sidoo kale, daawadayaal, habeenkan caawa waxaan doonayaa inaan isha aan mariyo oo aan ka hadlo dowladda waddankan Britain oo aad i aad kaga andacoonaysa systemkan AI-ga, siiba dadka la sheegayo in benefit scamka ay sameynayaan, oo runtii dadka uu tusaya habka qofka uu beenta uu u sheegi karo markuu applicationka uu buuxinayo. AI-ga xitaa waxaa ka cabaadaya dagaalka haatan Donald Trump oo sheegay in uu kala garla'san yahay warka runta ah iyo warka beenta ah. Itixaan baa ku dhacay odaygaas.
Daawadayaal, wararkaasi warar kaloo xiiso badan ayaan habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa. Waxaan uga soo horeeya oo aan filayo inaan horta ugu horeyntii halkan uga mahad celiyo dhanka kheyrka iyo wanaagga dadkii ahlu kheyrka ahaa oo aadka u tirada badnaa ee nagala qayb qaatay afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Sanad waliba rikoor ayaynu jebinaa, sanad waliba rikoor ayaynu jebinaa, oo sanadkan runtii maalin waliba oo bisha barakaysan oo Ramadaan 30-kii maalmood waxaa la afurinayay maalin waliba hal magaalo oo ah magaalada Baraawe 300 iyo in ka badan oo afurkooda la diyaarinayay. Marka shaqaalihii ayaan halka mahad uga celinaya, Ilaahi subxaana wa tacaala ka sokow, raggii dhallinyarada ahaa uuna ugu horeeyo weriye samafale al-ustaad Abubakar Cumar Barakaale iyo tiimkiisa, Imaam Muunye, cameraman Cumar Yare, sidoo kale rag aad i aad runtii ahlu kheyr oo masjidka Arraxmaan howl culus ka hayay bishii barakaysan ee Ramadaan. Taraawiixii waa lagu dukanayay, madrasadii caruurta agoonta ee Arraxmana waa ay socotay. Runtii waxyaabo badan oo ay dhalinyaradaas ay sameynayeen aad i aad ayaan ugu mahad celinaynaa sida ay mas-uuliyaddaasi nooga dejiyeen. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa boqolaal qofood oo rag iyo haween iskugu jira oo runtii afuri walaalka aanan afurka haysanin nagala qayb qaatay, from £1 ilaa iyo £1,000. Allahu akbar! Waad dareemi kartaa in bisha barakaysan ee Ramadaan ay tahay bil barakaysan sida uu magaca u yahay. Dadka ahlu kheyrka waa ay ku tartamaan sadaqada. Magaalada Baraba waaba idinla soo socodsiiyey. Sida aad la socotaan, bishii Rajab, Shacbaan 15 markay ahayd, waxaynu bilownay in aan kitaabo 5000 gaaraya aan markaasi aan waqafno. 5000 inta la dhaafa ayaa 6000 loo dhowaaday. Tiimka magaalada Muqdisho ugu horeeya Nuuridiin Salaad Dhoore, sidoo kale Maxamed Axmed Xuseen Maxamed Yare, weriye aada u da'yar oo maanta noo soo gudbiyey wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Marka Cadeey. Sidoo kale dhalinyaro runtii oo aniga aan waalid u ah, uu ugu horeeyo Subayr Sadrudiin iyo wiilka ugu taalantasan dhalinyaradaasi ayaa runtii waxay inii soo gudbinayeen qaybintii timirta, biyaha, kitaabada la qaybinayay. Saacid ayaa la yidhaahdaa, maasha Allah, Ilaah ha barakeeyo. Tiimka sidaas ay ahaayeen. Tiimka magaalada Janaalo iyagana aan mahad gaar aan u celinayo waxa weeye walaalkay Sheekh Maxamed Maxamuud Koombayaale oo runtii Ramadaankii bilowgiisana qoday ceelkii walaashay Farxiya ay waqafatay. Sidoo kale Masjid Saliim aftaarkii iyo masaajido kale oo Abubakar, masjido badan oo magaalada Janaale oo runtii ay ka mid yihiin Masjid Saliim ugu horeeyey iyo masaajidaha kale timirta iyo biyaha la gaarsiinayay. Walaalkay Baala oo isagana runtii aad iyo aad kaga qayb qaatay kheyrkaas iyo wanaagga. Ceelka cusub oo maanta la bilaabay oo runtii walaalkay Sheekh Maxamed Maxamuud aan ugu mahadcelinayo Ilaahi subxaanahu wa tacaala kadib, runtii inuu ilaa haatan ceelasha tabaneeyada dhaafay uu suurtageliyey. Ma ahayd ha-ad, ma aha wax kale, laakiin runtii dad ahlu kheyr ayaa dhiibanayay. Ceelkan ugu dambeeya ee maanta la bilaabay qodistiisa waxaa waqafay ama loo waqafay, aan iraahde, Aadan Cusmaan Axmed Gees Weyne oo ceelkiisa uu haatan uu bilowday oo qoditaanka la bilaabay. Runtii kheyrkan iyo wanaagga haatan la bilaabay waa mid aan doonayno in aan howshaasi aan sidaas aan ku sii wadno. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ajri xasanaad uu ka siiyo walaalaha ahlu kheyrka oo dadkoodii soo xusuusteen, isla markaasina waqafanaya. Runtii waa wax aad iyo aad loogu baahanya. Ila daawada.
Master Salim Doore waa bilowna, waa kan wiilashii isla maanta ay imaanayeen Kor bay ka bilaabeen, insha Allahu. Baaraka Allah fiikum. Waa ceelkii loo waqafay Aadan Cusmaan Axmed Gesweyne, insha Allahu. Welina ma soo gaarin tabeeli, insha Allahu beri buuna soo gaaraya, insha Allah. Waa kan ceelkii, wiilashii way bilaabeen, fiiri, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Ilaahay khayr ha siiyo.
Ilaahay waxaan ugu baryaa dhallinyaradaas aadka u da-da yar inuu ajri xasanaad uu ka siiyo. Ceelkani waxaa waqaftay runtii dad ahlu kheyr ah, saaxiibkay oo runtii asxaabteeda ninkii ugu qaalisan oo ragga markaan ka hadlayo, Cabdulaahi Cadow, ayaa runtii codsigan iisoo gudbiyey. Runtiina anigana waan ka ajiibay. Nasiibkana isaga ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ceelkan oo markaasi loo waqafay walaalkeena, Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala, Aadan Osman Axmed Geesweyne ayaa ceelkan runtii loo waqafay. Ceelkani wixii kasoo kordhaa, haddii Eeberaale uu ka noqdo, dib ayaan idinla soo socodsiin doonaa. Sidoo kale, insha Allah, waxaan isku dayi doonaa ceel kale oo isagan dhinac socda, isagana inaan bilowno. Waad la socotaan xaaladda adag ee haatan dhulka lagu jiro, dadka biyo la-aan ayay tacbaan leeyihiin. Halka aan siyaasadda aan markaasi ku mashquulsannahay, aan isku dayno inaan aakhiradeena ku mashquulno. Intaas ayaa iga dardaarana, aakhiradeena ku mashquula, waayo yoomul ayaam naftan waa laga qaadaya, kulli nafsan daa'iqat almowt. Laakiin waxaan haatan ku mashquulayno oo aan waqtian iskaga dilayno runtii ma ah wax qurux badan. Dardaarankeena ha ahaado in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u dhowaataan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala runtii dartiisa aad ugu naxariisataan dadka masaakiinta iyo fuqarada, caruurta agoonta, sidoo kale dadka biyo la-aanta ee dhulkii hooye ay ku hayso. Ma aha hal qof oo keliya, waa waddankoo idil, from north to south, east to west, dhulkii hooye oon baa ka taagan. Baahida iska badda, baahida waxay ahayd mid mar waliba taagan, laakiinse oonka ayaa kasii daran. Marka halkaas ayaan uga mahad celinayaa dadkii ahlu khayrka ahaa ee nagala qayb qaatay afuri walaalka aanan afurka haysanin. Waxaan u gudbayaa, daawadayaal, wararkii ugu xiisaha badnaa ee bishii barakeysan ee Ramadaan, gebi ahaan waddankan Britain, oo runtii inta badan bulshadu ay wariyaasha ay ku mashquulsanaayeen dagaalka waddanka Iiraan lagu hayo. Iiraanna iyadana ay runtii aysan dhinaceeda aanan dhulka la dhigin. Ma rabo in aan wararka colaadaas aan dib aan u eego, laakiin waxaan doonayaa in aan runtii u gudbo wararka waddankan Britain oo aad i aad muhiim u ah, oo dad badan oo waddankan Britain ku nool oo aad i aad u saameynayo. Sidaan hore idinkugu sheegay, jaraa'idyada waddankan Britain oo idil aad i aad ayay kaga hadlayaan isbedelada ka dhacay waddankan Britain bishii barkaysa ee Ramadaan. Intaasoo jaraa'id ayaan idiin haya, mid kamid kamid ayaa runtii mid kastaan akhriyay waxaan arkayay waxyaabo badan oo aan filayo in dad badan oo runtii ku nool waddankan Britain ay aad i aad ay kaga faa'iidaysan doonaan. Aadayna muhiim u ahayd, waayo bishii barkaysan ee Ramadaan ma een xilli aan runtii aan ku mashquuli karno in aan wax aan akhrino. Qof waliba ajir xasanaadu raadsanaya oo maxaa ii diid aniga? Laakiin haatan ayaan war idin haya. Next 7 days, asxaabay, wararka Britain isha ku haya. Aniga idinma dhahayo love isiiyana, idinma dhahayo like isiiyana, idinma dhahayo, laakiin waxaan idin leeyahay waa warar muhiim ah aad runtii u baahan tihiin dhanka sharciyada, dhanka housingka, cost of living, immigrationka, arrimahaasoo idil ayaa wararka aan habeenba habeen aan kusoo qaadan doonaa, anigoo runtii aad aad iska ilaalinaya, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, in wax qalad ah aad wararkayga aad ka dhex aragtaan, ama laga yaabo in dadka qaarkood laga yaabo inay is yiraahdaan ama wararka uu yaro bunbuuninaya. No, xaaraam caleyk. Anigoo intaasoo habeen aan runtii tahajud iyo salaad ku jiray, waxaan beenta aan idinkaga gato ma garanayo. Runtii reality is nothing at all, wax faa'iida kuma qabo. Waxaan idin sheegayaase, waddan waliba aad ku nooshahay waa in aad xaaladiisa aad la socotaa.
Waxaan u gudbayaa uguna horeysiinayaa cost of living habeenkan ah. Waxaan jeclahay in dadkayga ugu horeyntii aan waxyaabaha farxadda aan la wadaago, waxyaabaha xanuunkana dib ayaa idinkugu dhigaya maalmaha soo socda. Waxaan ka baqaya in la yirahdo, "War habeenkan caaw ayuu soo fadhiista ninkay, karbaashka miyuu bilaabay?" No, cost of living aa idin bilaabay. Dowladda waddankan Britain ayaa sitimaanka ugu dambeeyay bisha barakeysa ee Ramadaan, ra-iisul wasaaraha waddankani waxa uu booqasho ku tagay waddanka North Ireland, North Ireland oo ka mid ah Great Britain, isagoo markaasi booqday goob ay haweenka caruurta ay markaasi keensadaan. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain oo markaasi haweenkaasi la hadlayay kadib ayaa waxa uu ka codsaday codsi ah in ay su-aale ay weydiiyaan. Hooyooyinkaoo idil waxaa iskaga mid ahaayeen su-aasha ah xaaladda dhaqaalaha ee liidata reeraha ku nool waddankan Britain. Ra-iisul wasaaraha waxa uu ballanqaaday oo su-aalihiisa uu uga jawaabay reeraha halkaas oo markaas uu kala kulmay inuu isbeddel weyn uu samayn doono, uuna saacidi doono. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Isbeddel weyn uu dhankaas uu samayn doono. Isbeddelkaasi marka uu dib ugu soo laabtay baarlamaanka waddankan Ingiriiska, waxa uu sheegay in uu kaalmo uu la gaari doono bulshada ku nool waddankan Britain, isagoo markaas u xil saaray hay-ado badan oo la filayo in ay dadka ay saacidaad gaar ay u sameeyaan. Maanta ugu dambeysay, xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain oo su-aalo laga weydiiyey ayaa waxa ay sheegtay in ay saacidi doonaan dadka dhaqaalahooda uu liito waddankan Britain. Marka ereygaas la isticmaalayo, haatan xaaladda lagu jira waddankani, qof waliba waxaad moodaa in ay xaaladdu ay ku adagtahay, siiba dhanka energyga. Waxa ay sheegtay in dhanka energyga wax weyn laga bedeli doono, waa gaaska guryaha la isticmaalo, ama heat ha ahaado ama raashinka ha lagu karsado. Sidoo kale waxa ay sheegtay in dhanka batroolka gawaarida isticmaalaan ay si gaara u eegi doonaan, iyadoo weli cudurdaar ay ka samaysay colaada haatan ka socota Bariga Dhexe. Waxa ay sheegtay in dowladdu ay isticmaali doonto kaydkooda batroolka ee waddankani ilaa ay laga xalinayo xaaladda guracan ee haatan ka taagan Bariga Dhexe. Wadamo badan oo ay Sacuudiga ugu horeeyaan oo goobo badan laga duqeeyey, Imaaraadka, waddanka Qatar, Cumaan, Baxrayn, sidoo kale waddanka Iiraan ayaa la sheegayaa in batroolkii uu haatan qaaradda Yurub uu gabaabsi uu ku yahay, marinka loo yaqaano Hormusna ay haatan ay u xiran tahay waddanka Iiraan. Waddankan Ingiriiska kama uusan dhicin dhibaatadii ka dhacday magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya oo ay mudaharaadyo ay sameeyeen dhalinyarada bajaajka. Kadib maalintuu dagaalka dhacay, durbadiba ganacsatada Soomaalida inta badan dhiigmiirata ah ay qiimaha ay ku kiciyeen dadkii masaakiinta ee magaalada ku noolaa, siiba dhalinyarada reerahooda u xamaasha ee bajaajka wada ee maalin waliba laga yaabo 10 ilaa iyo $15 in ay shaqaystaan. Waddankan Ingiriiska qiimaha waa uu yara kacay, waa run, ilaa iyo 1.59 ayuu haatan marayaa batroolka, waa basiinke, halka uu yaraan 2 baan uu haatan uu dhow yahay dieselka ama naftada. Siday doontaba, daawadeela ahaada, dowladdu waxa ay sheegtay in kaalmo deg deg ay la gaari doonto bulshada ku nool waddankan Britain, siiba dadka dhaqaalahooda uu liito. Waa kuma dadka dhaqaalahooda uu liito? Mis weydiiseen? Waddankan Britain dadka incomekooda uu ka yaryahay 17,000 oo poundka lacagta waddankan Britain sanadkiiba ayay dowladdu ay markaasi kaalmo ay la gaari doontaa haddii uu qaato welfareada kala duwan ee ay dowladda waddankan Britain ay dhiibto. Hadduu xanuunsan yahay oo uu qaato PIP, haddii ay da-du ay ka yartahay 16 sano oo ah DLA ama Disability Living Allowance, PIP dana waxaa loo yaqaanaa Personal Independent Payment. Sidoo kale welfareada kale ee Universal Credit ee ugu horeyso pensionka dadka qaata oo idil, dowladdu waxay doonaysaa dhowaan oo aanan fogeyn waa idila soo gaari doona hadduu ay baraal ka noqdo oo.
Ay maanta ay ku dhawaaqday xoghayaha guud ee wasaaradda maaliyadda. Marba hadday wasaaradda maaliyadda ay ansixiso qodobkaasi, waxaa la sugaya oo keliya hay-adaha ku shaqada leh in ay paymentiga ay fududeeyaan. Dowladdu waxay sheegtay maadaama xilligii qaboobaha lagu jiray oo ilaa haatanna ay waddanka qaboob uu ka jiro, uuna noo bilaabanayo spring, xilligii winterka uu dhammaanayo maalinta Axadda, hal saacna markaasi laga dhimi doono saacadda haatan waddankan Britain maalinta Axad hadduu Ebraal ka noqdo, ayaa runtii ay sheegtay in biilal aada u tiro badan ay bulshadu ay haatan u taallo, islamarkaasina ay doonayso in culayskaasi ay yara fududayso. Daawadayaal, wararkaasi oo ah warar aad aada muhiim u ah, aana filayo in dad badan ay doonayaan in la saacido, ayaan isku dayi doonaa maalmaha fooda nagu soo hayo inaan isha aan ku hayo website-ka ay dowladda ay leedahay. Inta badan aan wararka aan ka qaadano waa wararka sugane ee waddankan Britain. Daawadayaal, waxaan filayaa qodobkaasi inuu dad badan muhiim u yahay. Sidoo kale local authority-ga ayaa waxa ay bilaabeen in ay saacidaan dadka dhaqaalahoodu liita ee xaafadahooda ku nool. Local authority-yada kala duwan ee waddankani website-kooda ayaa qofka waxa uu ka arki karaa waxyaabaha laga saaciidayo, siiba dhanka energy-ga. Haddii culays kale uu gurigu hayo dhanka biilasha, local authority-gaad kala xiriiri kartaa website-kooda. Runtii dad badan ayaa laga yaabaa in su-aasha si toosa iisoo weydiiyaan. Anigu warar unbaan akhriya, community maleh. Community xilligaan idiin furan waad iga faa'iidayso weyseen. Waa xilligii dhallinyarada ahaa oo aan faraha aan ku socon jiray. De haatan oo aan gaboobay, community iyo blood pressurekiis halkaasaa iska dhigay. Haddaan wararka keli iskugu imaano, abaalaan isku qabnaa. Runtii waxaa loo baahan yahay in caruurta aan waddankaana ku dhalnay aad ka codsataan, waa caruurtiina, in websiteyada aad eegtaan, pageka ay dowladda waddankani leedahay aad eegtaan, ad waxyaabo badan oo muhiim ah oo noloshiina ah, ama haddii aad waddankan Britain aad doonayso in aad ku sii noolaato, waa in aad barataa waxyaabaha waddankan Britain ka dhacay. Maa inaan ku mashquulno waxyaabo kale oo aan haddana noogu jirin. Raggeeni hore ee Soomaalida ee waddankan Britain ku noola ayaa waxaan ku mashquulnay wax aanan dana noogu jirin. Marka aan ku mashquulnay wax aanan dan noogu jirin, waxaa dhacday in black bag ama baagga madowga dharka ay hooyooyinka noogu shubaan, waayo waxaan ku mashquulnay nolol aanan nolosha ahayn. Ubadkeenii ayaan dayacnay haddaan ragna. Waxyaabahaasoo idil waxaa keenayay in aan nahay dad ku mashquula waxyaabo aanan shaqadooda ahayn. Aabbaha ku mashquulsan ama hooyada maanta idil ku mashquulsan dowlad goboleed iyo waxyaabo dhacaya, dhibaatooyin dhacaya dhulkii hooye, ma hoos uma eegayso gurigeeda waxa ka taagan, ubadkeeda xaaladay ku sugan yihiin. Haddaan runta isku sheegno wey, intaas TikToka lagu jiraa, wax aanan jirin wax jira halkaasaa laga daawanaya. Hooyadii ama aabbihii waxay ku mashquulsan yihiin geedkan nalagu itixaamay oo loo yaqaano TikToka. Ubadki marka waxay heleen opportunity ay waxay doonaan ay dibaddana ay ku soo sameeyaan, guriga gudihiisana ay ku sameeyaan. Ilmo gacan nooguma jiraan. Sida aad aragtaan social networka, ubadkeena waaba ay roo yihiin oo waxooda lama arko, waayo dadkii waaweynaa ayaa haatan waxa ay la tartamayaan caruurtii haatan dhalat. Waxaa arkaysaa 50 jiro, 40 jiro, 60 jiro oo haween irag iskugu jira oo social networka dhex taagan 24 hours. Qofku waxaa laga yaabaa inuu salaadii uu markaas uu oogi waayo. Waxaa laga yaabaa qofka inuu wardin waayo. Qofka waxaa dhici karta inuu Qur-aanka akhrisan waayo. Shahru Ramadaana lagu jiro, geedkaasa dad badan ku mashquulsanaayeen. Dad ayaa live iskaga jira shahru Ramadaan oo subxaan Allah, siiba habeenadii la yiray waxaa ku jira Leylatulqadar. Waxaan aad aad qalbigayga uu ka oon jiray ama aan aad aan kaga kurboon jiray, dad ayaa habeenadaasi la yiray kheyr baa ku jira inay cibaadada aysan cibaadaysanin oo social network ay dhex fadhiyaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala shahru Ramadaanta haatan ma soo dhaaf, habeen weliba oo noo dhalata malaa'igta cagaara, malaa'ig la yiraahda ayaa soo degta, arlada u soo degta ama u soo degaysay xilligaas oo ummadda eegaysa, ahlu khayrka, dadka taraawiixa dukanaya, dadka wardinaya, dadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala naarta ka magangelaya, "Allahuma najanaa min annaar" dhahay, dadka waalidkooda u ducaynaya.
Dadkaasaa liibaanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ka aqbalay. Allahu akbar. Dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu haleelsiiyey Leylat Lqadr khayru min alfi shahr, oo 84 sano ajirkeeda uu ku jiro. Waxaa lagu yidhi 10kaasi maalmood ugu dambeeya habeen ka mid ah ayuu ku jiraa. Can you believe? Dadaa 10kaasi habeen istaagnaayeen, wardinayeen. Qofkaas wuu haleelay, Ilaahay wuu haleelsiiyey. Dadaa waxay u haysteen in Leylatulqadarka habeenka qaybtii dambe oo keliya, ma ah wax soo degaya. Saas anaga waqtigii oo cilmigii jaahiliga aan iska haysanay oo aan dhulka aan joognay, waxaana la dhihi jiray Leylatulqadar waa wax soo degay. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aan ka codsanaya inuu dembiyadeena cafiyo. Leylatulqadar 10kaas habeen ayay ka mid tahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa garanaya qofkii dhiibanaya. Waxaan garanayaa, been idima sheegay, hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ahlu kheyr ah. Runta hooyooyin badan ahlu kheyr waa la buuxaa, laakiinse hooyo Soomaaliyeed oo maalintii shahru Ramadaan kowga ay ahayd ilaa habeenkii ugu dambeeyay 30ka ahayd, habeen waliba, waxaan ilaa subax waliba oo waagi uu baryo ayay lacag soo sadaqaysanaysa. Lacag yar ma ahayd. Every single day oo shahru Ramadaan ahayd sadaqadaasi soo dhiibanaysa. Allahu akbar. Hooyadaas Leylatulqadr habeenkaasi sooma soo maray, sadaqadeeda Leylatulqadarka sooma soo dhex maray. Hooye Maryama Cadow ayaa loo yaqaanaa, hooyadii shahru Ramadaana dhaha, Mom of Ramadan ayaan ula baxay. Hadday imaqlayso, Ilaahay subxaana wa tacaala ajaraa ka siiya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeya, Ilaahay ubadkeed ha xafido. Mom of Ramadan, hooyadii bisha barakeysneed ee Ramadan. Baba of Ramadan ayaa u bixina. I'm the Baba of Ramadan, waayo shahru Ramadaan ma sheegay, intaasaan kaga baxa. Mama of Ramadan, gabadhii Ramadaankana waa ay jirta. Gabadha Ramadaan waxaa loo yaqaanaa gabar magaceeda la yiraahdo, ma idin sheega? Gabadha Ramadaanka waxaan ula baxay, Ilaahi subxaana wa tacaala ha xafido gabadhaasi, Caaliya Muumin Axmed, oo runtii awal shahru Ramadaan ilaa aakhir ka mid ahayd tiimka Alraxma Group, oo hal saac oo nolosheeda ka mid ah ay markaasi aysan nooga harin, aad noo daba taagneed sadaqooyinka la dhiibayey, dadkii la afurinayay. Sidoo kale maamada afurka samaynaysa Hooye Raxma ayaa la yidhaahdaa, waa walaalkii Abubakar Cumar Barakaale xaaskiisa, oo habeen waliba u taagneed, maalin waliba u taagneed 300 oo qofood oo la afurinayay, karinaysay, dubaysay, dhalinyaradii aad ku yaryaraayeen ee qaybinayeen, bogsida ku xirayeen tiimka Arraxma, maasha Allah. Marka Mom of Ramadan waa hooyo Maryama Cadow. Gabadha Ramadaankana waxay ahayd Caaliya Muumin Axmed. Tiimka Arraxma oo Group oo idilna aad baan ugu mahadcelinayaa. Saddex gabdhood oo runtii isla dhashay oo aanan iloobaynin ayaa jira, oo iyagana aad aad kaga qayb qaatay bisha barkaysa ee Ramadaan. Qaybta mahadcelinta ayaa usoo gudbay. Gabdhahaas ahlu khayrka ah runtii aad baan ugu mahad celinayaa siday nagala qayb qaateen bisha barkeysneed ee Ramadaan. Waxaan rabaa magacyadooda inaan idinla wadaago. Ilaah subxaana wa tacaala hablaha noo xafido. Ilaahay gabdhaha Soomaaliyeed haddaysan ahayn shahr Ramadaan inta aan sameynay maba la sameyn lahayn. Gabdhahaasi, daawadayaal, waxa ay kala ahaayeen, anaa hadda raba sheedii bari, raali ahaada, ninkii Saalim Dhoro buugga aada u buuxsan. Hadda wax aan raadinay waa buuggaas runtii aad u jeedaa, shahru Ramadaan day by day aan runtii isticmaalaya. Dad badan ayaan raba inaan isha mariyo habeenkan aad halkan uga mahad celiyo, maadaama ay tahay habeenkii ugu horeysay oo aan dib iskugu soo laabanay wararka waddankani Britain. Daawade, gabdhaha isla dhashay oo raba inaan isha mariyo waxaa ugu horeeya Suleeqa Cilmi, Raxma Cilmi, Sharmaarka Dirir, oo aad aad Kaga qayb qaatay afuri walaalka aanan afurka haysanin, walaashay Deeqo Nageeye, Safiyo gabar lagu magacaabo, sidoo kale wiilka shahru Ramadaan aan isagana ugu magac daray oo magaciisa la yiraahdo, wiil runtii magaciisa aad aad ugu yaalo, waa Xasan Liibaan oo ku nool wadanka Netherland ama Holland, oo isagana habeeno badan oo aad aad loogu baahnaa nagala qayb qaatay afuriya walaalka aanan afurka haysanin. Dad badan ayaa halkan ku qoran: Nuura, Zaynab, Caasho, walaalkay Burhaan, Abubakar Cumar Barakaale, Munya Shariif, Cabdalla Dheere, Amac, Samiira Cadow, Haashim Haadi. Waa la badan yahay runtii. Haddaan dhaho waa idin sheegaya, waa magaalo dhan, waa magaalo dhan oo runtii aanan awoodin inaan halkan anko, laakiinse waxaan idin leeyahay gebi ahaan asxaabta Arraxma Group, meel kastaad caalamka aad ku nooshihiin, Ramadaankii aynu soo dhaafnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa noogu barayaa inuu soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo ducadeena intaba Rabbi subxaanahu wa tacaala uu aqbala, yaa Rab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka barayaa inta xanuunsanaysa Allow xanuunka ka qaad, yaa Rab. Intii dhimatay shahru Ramadaan Allow qabriyada waasac uga dhig. Dad badan oo aan garanay ayaa geeriyooda, Ilaah subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Inta dhimatay oo idil Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa Jannat Alfirdows alaclaa, yaa Rab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidiinteena ha u naxariisto, hooyooyinka iyo aabooyinkeena, yaa Rab. Qofka hooyo aabo nool yihiin, you have opportunity, fadlan ka faa'iidaysta, fadlan ka faa'iidaysta. Daawadayaal, dad badana xanuunsanaya, Allow xanuunka qaad dhinaca doonta ma ahada. Ducada anagoo dhan baa u baahan, anagoo dhan ayaa caajis nagu jira. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkii ugu horreeyay ee waddankan Britain, iyadoo warar badan ay hawada inoogu soo jiraan, haddii Eeb subxaanahu wa tacaala oo raalli oo ka noqdo, Ilah waxaan ka baryaynaa khayr wanaag. Daawadayaal, waxaan kusoo afjaraya, maadaama xaaladda Bariga Dhexe ee aad iyo aad u adagtahay, ha booking garaysana wax holiday now and coming month, waayo isbeddel dhanka safarada oo ayaa dhacay dhanka diyaaradaha. Maadaama aan nahay dad aad iyo aad u socod ka jecel, maadaama aan nahay dad runtii asalkooda reer miyi ah, jecel inay socdaan u fadlan waa inaad booskaada ceshataa oo aad gurigaaga fadhisataa intay colaadaani dhinac ay u dhacayso. Qiimaha tikidhada aad iyo aad ayay u koreeyaan, diyaaradaha duulayana aad iyo aad ayay u yaryihiin. Taas ayaa keentay in qiimaha wadamadii Carabta aan holidayada inta badan u aadaynana runtii haatan waad la socotaan, airportadooda inta badan ay xiran yihiin. Marka Soomaaliyey, dadka socodka jecelow, sanadkii safarka maaha. You have think about it. Wararka la socda, wixii soo kordhana waa idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national international news waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa daawadayaal wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinaya. Daawadayaal, maxaynu isku dhaafnay habeen weliba wararka markaynu isku dhaafeen? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaaga.
Maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso. Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.